Waa tahay dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale ruwaayadeenna cusub ee Xaqdhowr. Inta lagu guda jiray xalqaddii toddobaadkii la soo dhaafay, Suufi waxa uu ogaanayaa in Leyla ay dhiban tahay. Wuxuu kaalmo u doontay Asli Bashiir. Wuxuu si kadiisa u booqday guriga Dulmar, taasina waxa ay keentay inuu dhaco muran labadooda ah. Dhanka kale, Suufi iyo Berula kulankoodii waxaa arkay dad warxumo tashiil ah. La soco waxa dhici doono xalqada soo socota.
Suufi,
Leyla, maxaa kaaga dhacay gacanta?
Way jabtay, laakiin dhakhtarka ayaa soo duubay, marka ha ka welwelin.
Maxaad ka wadaa way jabtay? Yaa sidan kuu galay?
Suufi, isdeji. Hayedhe, Leyla waxay u baahan tahay nasiino.
Oo sababta ay xalay oo dhan la oonaysay ma sidan ba?
Suufi, isdeji wiilkaygii.
Maxaa dhacay? Yaa waxaasi ku samayn karaa walaashay? Anigu faqiir waan nahay, laakiin ma jirto inta xaq u leh oo farisaari kartid walaashay.
Suufi, waan ku baryayaa, waxaan u baahanahay inaan nasto. Daawada ayaa
Fadlan orod nase, Leyla.
Waad ku mahadsan tahay kaalmadaada, Eedo Asley. Laakiin inta aadan bixin, ma u sheegi kartaa Suufi sida ay wax u dhaceen fadlan?
Ma hubtaa warkaas, gabadhaydii?
Haa, waad mahadsan tahay, Eedo.
Maxaa jiro, eedda Asli? Maxaa ku dhacay walaashay Leyla?
Waa xujaale. Suufi wuxuu isku dayey inuu weeraro Leyla.
Maxay?
Nasiib wanaag, way xarbisay oo isaga ayay wax ku dhufatay inta uusan iyada waxyeelayn, laakiin gacanta ayay ka jabtay.
Xujaale miyaa? Maa ninkii ay u shaqaynaysay xaaskiisuna ay dhibhaysay walaashayda? Bal waxaasi bilaa dhaqanka ah fiiri, wuu arki doonaa markaan gacan saaro.
Isdeji Suufi, waxaan geeyay xarunta One Stop Center iyo isbitaalka. Gacanta ayay ka jabtay oo way kurbootay, marka waxay u baahan tahay wakhti ay ku soo kabato iyo taageero. Booliiska ayaan u sheegnay weerarka iyo gacanta jabanba, waxayna noo sheegeen inay iyagu wax ka qabanayaan. Suufi, booliiska ayaa naga ballanqaaday inay xallinayaan arrintan. Loomana baahna inaad adigu faraha la geshid. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid sidii ay Leylo u soo kaban lahayd oo aad halkan joogtid haddii ay u baahato inay qof la sheekaysato oo aad daawadeeda siisid. Markaas kadib baan go'aan ka kaari doonaa tallaabada xigta ee aan qaadayno annaga oo wada jira. Ma i maqashaa?
Hayo eedo.
Haye, xaafadda ayaan aadayaa intaana daahin.
Leyla, waxaan rabaa in aan xaaladaada kaa waraysto ee ma kula hadli karaa abbaayo? Waan ogahay inaad xaalad adag ku jirto oo aanaba loo baahnayn inay kugu dhacaan wixii kugu dhacay. Waan kugu faanaa, soo moogid waad iska celisay ninkaasi. Wax sahlan ma aha, anigu walaalkaaga ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, ma aha inaan keligaa waxaasi oo culayska ah dushaa aad saartid. Waa fahmi karaa haddii aadan rabin inaad hadda ila hadashid. Xasuusnow, wax kasta oo dhaca aniga garabkaaga ayaan ahay. Khayr ayaan noqon doontaa Ilaahay idamkiis. Shaqada iyo lacagta isbitaalka ha ka welwelin, aniga ayaa bixinaya wax kasto. Muhiimaddu waa caafimaadkaaga.
Suufi,
Waa caadi Leyla, waan ku gudbi doonaa midaan insha Allah. Aniga ayaa kuu jooga.
Anigaa soo furaya. Oh, adeer Xirsi.
Dulmar, ma soo geli karaa?
Haa, fadlan soo gal, maxaa jira?
Dulmar, mar dhoweyd waxaa soo wacay Raage.
Bashiir abtigiis. Wuxuu ii sheegay arrin aan dhibsaday.
Maxaa jira? Muxuu kuu sheegay?
Bashiir wuxuu ku adkaystay inuusan bixin doonin biilka carruurta, maadaama buu yidhi uu jiro xiriir ugub ah oo idinka dhexeeya adiga iyo askari aad isla shaqaysaan. Wuxuu yidhi ninkaas ayaa wax kasta bixinaya.
Waan ka xumahay adeer, laakiin maxaa jira? Waxaasi waa iska hadal. Ma jiro wax xiriir ah oo naga dhexeeya aniga iyo askariga saldhigga aan iskala shaqayno oo aan ka ahayn xiriir shaqo.
Wuxuu sheegay inay jirto gabarh yar oo la dhaho Faatuma oo mar kasta gurigaaga joogta, oo ma waxaad ku heshiiseen inaad gabadha u haysid?
Maamooye, aniga waxaan nahay shaqo wadaag. Qof shaqaale ah oo ka caawisa gabadha ma uusan shaqaalaysiin. Marka aniga ayaa ku idhi gabadha keen isbuuca dhammaadkiisa si ay ula ciyaarto carruurtayda inta aan shaqada ku jirno. Ma ahan adiga shaqo kuu taal, laakiinse waxa keliya ee aan hadda xoogga saarayaa waa inaan carruurtayda biilkooda soo dhiciyaa iyo
Dulmar, waad og tahay waxyeellada uu geysan karo wararka kutirikuteenta ah ee la isla dhex marayo. Waxaan kugula talinayaa inaad arrintan si xigmadaysan aad ku xallisid. Waan fahmayaa caqabadaha kaa haysta nooca shaqo ee aad haysid, maadaama aad haween tahay, weliba aad qof aad tahay qof waalid ah oo keligiis ilmo korinaya. Ma fududa, laakiin waan ka hortegi doonnaa middaan si wada jir ah inta aysan tala faraha ka bixin.
Haye, sidaas ayaan yeeli doonaa adeer. Waan kaaga mahadcelinayaa caawintaada adeer. Ma oggolaan doono in been iyo si qalad ah wax loo fahmay ay wax u dhinto shaqadayda ama xiriiradayda. Waad ku mahadsan tahay inaad ila soo wadaagtid, xataa haddii uu yahay war murugo leh.
Waan kula soo xiriiri doonaa insha Allah mar dhow. Allah ha ku xifdiyo.
Haye adeer, macsalaama. Ah, war ileen annakaa wax aragnay.
Alxamdulilah, Rabbi baa maalin kale noogu irsaaqay. Ay, yaa waaya qofkan saacan isoo wacaya? Hello, Belan.
Waan hubaa inaad codkayga aqoonsan kartid, Suufi. Qofka kula hadlayo waa Beerlula hooyadeed.
Oh mama, waan ka xumahay. Waxaan ka wadaa xaajeedii Hareed. Subax wanaagsan. Soo xaalku caadi ma aha?
Maya, caadi maaha. Aad baan uga xumahay wixii dhacay. Waxay u muuqataa inaad gabadhayda ku mashquulsan tahay beddelkii aad shaqadaada ku mashquuli lahayd.
Aan kuu sharaxo wixii dhacay maalin dhoweed.
Looma baahna midaas. Shaqadii aad noo haysay waan kaa joojiyey saacan laga bilaabo.
Ah, maxaad ka wadaa waan kaa joojiyey? Sabab?
Cudurdaar inaan ku siiyo uma baahni. Ma oggolaan doono in sharafka gabadhayda uu meel ooga dhaco qof adoo kale ah.
Mama, runta ayaan kuu sheegayaa.
Taliya Xareed, sidee ku oggolaatay inay ninkayga soo xidhaan?
Oh, maxaa jira? Maxay tahay sida aad xafiiskayga u soo gelaysid?
Taliya Xareed, xalay markaan guriga imaaday ayay duriska ii sheegeen in ninkaygu uu booliska kaxaystay. Fadlan ii sharax siday wax u jiraan.
Xaliima, ninkaaga waxaa loo haystaa kiis halis ah.
Kiis halis ah? Kiisku ma Leylo ayuu quseeyaa? Iyada weeye qofka rabo inuu nolosheena burburiyo. Iyada soo jiidatay oo shukaansatay, haddana been ayay ku soo eedeynaysaa.
Haddaan si fiican kuu fahmay. Waa taqaannaa gabadha kiiska dacwada soo oogtay, soo maaha?
Haa dabcan, shaqaalo booyaasa ayay ii ahayd. Qof fiican ma aheen. Wallaahi taliye, qof dhibane ah ayay iska yeelyeelaysay oo sheeko been ah ayay ninkayga ka samaysay. Waan aqaanaa naagtan. Aniga weligay ciil ayay ii qabtay. Xitaa markay inoo shaqaynaysay waxay isku dayeysay in ninkayga iga qaadato, oo mar ayaanba ku qabtay iyadoo guriga dhexdiisa madaxa qaawan.
Xaliimo, qofka haddii uu garbasaar xiran waayo, macnaheedu ma aha in la weeraro.
Taliya Xareed, sideen wax kuugu sheegaa? Ninkaygu wax dembi ah ma samaynin. Duqsi xitaa wax ma yeelin weligiis. Ma ahan inaan xabsiga ku fiirsanno. Waan ku baryayaa, Hoo xoogogan ayaan kuu keenay.
Maxay yihiin waxaan?
Waa xoogaa yar oona ugu talagalay inaan kugu abaalgudo.
Xaliima, aniga waxa keliya ee aan danaynayo waa xaqiiqooyinka iyo inaan xallino kiiskan.
Waxa keliya aan kaa codsanayo waa inaad tixgelin gaar ah ii siisid kiiskan. Taliya Xareed, adiga reer baad leedahay oo biil kaa sugayo, oo waxaan sidoo kale maqlay in uu guri qabyo kaa yahay.
Xaliima,
Waxaan kuu sheegayaa in dadka magaalada deggan ay yihiin dad war jecel. Taliya, waan ku baryayaa, xoogaagani wax badan ayuu kuu fududeyn doonaa.
waan fiirin doonaa waxa aan qaban karo.
Mursal, oh, ma xasuusataa ninkaygii hore ee aan arrintiisa kaala hadlayay hadda ka hor? Arrintii wuu sii xumaynayaa oo wuu diiday inuu bixiyo biilka ilmaha. Ilaa hadda oo dhowaan wuxuu bilaabay inuu ku andacoodo in aniga iyo askari Maamow xiriir naga dhexeeyo oo ay sababtaa tahay sababta uu biilka u bixin doonin.
Waan ka xumahay.
Wuxuu qiil ka dhiganayaa in aniga iyo Maamow aan wada soconno.
Oh, waan ka xumahay middaas. Dulmar, markii ugu dambaysay ee aan wada hadalno, waxaan ka wada hadalnay inay quman tahay in odayaashaada lala socodsiiyey arrinta oo ay xalliyaan. Ee ma u tagtay odayaasha?
Waan la hadlay Mursal. Adeer Xirsi ayaa isku dayay inuu wax ka dhaadhiciyo Bashiir, oo xataa wuxuu la hadlay Raage oo Bashiir abtigiis ah, laakiin way shaqayn weyday. Bashiir way ka go'an tahay inuusan cidna u soo dabcin.
Waan ku fahmayaa Dulmar, waan ka xumahay runtii.
Mursal, aniga meel quus ah ayaan taaganahay oo hadda waxaan jeclaan lahaa inaan sharciga aado. Marka waxaan rabay, ma bixisaan tala sharciyeed arrimahan la xiriira?
Muddaba baaritaan ayaan waday oo haa, waan hayaa, laakiinse marka waa muhiim inaad fahamsan tahay habraaca iyo inuu waqti qaadan doono.
Waan fahamsanahay, laakiin ma oggolaan karo in eedeymahan beenta ah ay saameyn ku yeeshaan aniga, shaqadayda iyo tan ugu daran oo ah inay carruurtayda saameeyaan. Mursal, waxaan u baahanahay in carruurta la iga taageero, sababtoo ah aniga culays ayay igu tahay keligay, waanan shaqeeyaa.
Sidaan samee, bal iga warsug aan la hadlo qareenkeennii aan arrintaada kala hadlay si aan u ogaado meesha ay marinayso feelkaaga. Sidoo kale waa inaan ka fikirnaa lacagta ku baxaysa. Marka la raaco nidaamka rasmiga ah, waxaa la iska rabaa lacag.
Oh, waad mahadsan tahay Mursal. Waan fahmayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in qareennadaasi ay i caawin doonto.
Tallaabo kasta oo la qaado saameynteeda ayay leedahay Dulmar. Ha ahaato runta haddii aan kuu sheegana, ma jiro nidaam 100% dhammaystiran, laakiin adiga ayaa khiyaarka leh, waana arrin fiican.
Haa, waa runtaa. Waan kaaga mahadcelinayaa middaas Mursal. Waxaan rabaa in dhibaatadan hal mar ay iga dhammaato. Carruurtu waxay istaahilaan inay ku noolaadaan jawi deggan oo eedeymo been ah aysan jirin.
Anigaa ku hagi doona inta awooddayda ah, anigoo kaashanaya habraaca lagu xaliyo khilaafaadka. Kadibna waxaa kiiska la wareegi doona qareenka.
Waad mahadsan tahay Mursal. Runtii abaal ayaan kaaga hayaa taageeradaada iyo hagidda aad i hagaysid.
Ma maqasheen kiiska baraha bulshada ee laysla dhex marayo?
Kiiskee?
Midkii xataa wararka la sheegayo ee gabar heer muhiima ka dhalatay oo weerar ka badbaaday.
Maxaa sheegaysaa?
Haa, wararkoo dhan baa soo qaatay arrintaas. Waa la xiray ninkii ka dambeeyey. Kadib arrinta maxkamad ayaa la geeyey. Ninyahow, wallaahi Ilaahay baa inaga dhigin ninkaas. Waxaan maqlay in 7 sano oo xariga lagu xukumay, saaxiib.
Way ku macdahay ee dhaaf.
Ah, laakiin waad og tihiin oo dadka tujaarta ah unbaa cadaaladda hela. Dadka aniga iyo adigoo kale ah waxba looma qabto.
Yaa waxaas ku dhahay? Waxaa laga yaabaa inaysan fududaan, laakiin qof kasta wuu heli karaa cadaalad. Sharciga Ayaana noo oggol, soo maaha?
Wallaahi oo qofkii dhibanaha ahaa ayaa cadaalad helay miya? Waaba war xiiso leh.
Ilaa hadda waan aamini la'ahay inaynaan warkaa maqal, akhyaaray. Waa war weyn, magaalada oo dhan ba hadda hadalhaynta warkaasi ayaa ka jira.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaantiin. Dadka intaani aqoon, magacaygu waa Mursal. Waxaan ahay sarkaal ka tirsan xarunta xalinta khilaafaadka ee magaaladeenna. Anigu waxaan ka shaqeeyaa inaan bulshada u fududeeyo in dhibkooda ku xalliyaan wadahadal. Haddaba waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad noogala soo qayb gasheen shirkan maanta, maadaama oo aan sugayno inuu nagu soo biiro xubin cusub oo ka tirsan guddiga la talinta booliiska ee la yidhaahdo GLB. Mar dhow buu qofkaasi imaan doonaa Barwaaqo, laakiin inta laga gaarayo shirkan waxaan ugu talagalnay inaan ku dhegaysanno tabashooyinkiina oo si aan annagoo isku duuban xal ugu raadinno.
Waxaan intaas ku darayaa, waan idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Maamow. Waxaan ka tirsanahay ciidanka booliiska ee saldhigga Barwaaqo. Annagoo dhan waxaan halkan iskugu nimid waxay caddayn u tahay inaan rabno inaan ka wada shaqayno badqabka iyo amniga bulshadeenna. Marka aan ku bilowno su'aalaha iyo tabashooyinka aad qabtaan.
Mursal, aniga magacaygu waa Asli. Waxaan ahay maamulaha xerada barakacayaasha ee magaaladan. Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego taboshooyinka ka jira bulshadeenna. Wiilasheenna si joogto ah ayaa loo xidhaa iyagoo wax sababa aysan jirin. Gabdhaheennuna way ka cabsadaan inay fiidkii baxaan amni darro jirta awgeed.
Waa runteeda Maamow, waan ka daalla inaan aragno dad si bilaa sababa la ysaga xirxiro. Ma noo sheegi kartaa habraaca la marayo si loo hubiyo in la ixtiraamo xaquuqda aasaasiga ee dadka?
Waan ka garaabayaa tabashooyinkiina runtii. Aniga shakhsi ahaan iyo ciidanka aan matalo waxaan idiin ballanqaadayaa inaan arrintan wax ka qabanno cabashadiinna. Tabashadiina waa gar. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan qaadi doonno tallaabooyin aan wax uga qabanayno hufnaanta iyo isla xisaabtanka ciidanka booliska si aan si dhow idinkula shaqeeyo si loo helo bulsho ammaan ah.
Maamow, waan ka daalnay inaan amni xumo ugu noolaano magaaladani. Maxay tahay dabaanadda aadna siinaysid in isbeddel imaan doono?
Waan fahmayaa cabsida aad qabtiin, waana sababta aan halkan u joogno maanta. Innagoo wada jirnana waan abuuri karnaa deegaan amni ah.
Askari Maamow baa xalliyey murana soo kala dhexgalay aniga iyo qof kale isbuucii hore. Aamin hama ha aaminin, aniga waxba igama soo gelayaan in aniga oo darawala aan been idiin sheego. Aniga haddii wax la i weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa ha la soo badiyo ciidanka sida Maamow oo kale ah.
Waxay u muuqataa in askari Maamow uu shaqo fiican hayo.
Waa qofka keliya ee ku jira ciidanka ee nadiifta ah.
Haye, ogaada inaan warbixin u diyaarin doono xubinta cusub ee guddiga la talinta booliiska ee bulshada si uu u ogaado waxa ka socda magaalada. Aan ka hadalno ajandaha xiga.
Halow, qofka kula hadlaya waa askari Dulmar Cabdi. Maxaan kaa caawiyaa? Waa qof kale oo nagu maadaysanaya miyaa? Maxaa jira maalmahan? Sug bal wax yar. Askari, xaggee u wadaa ninkan? Askari, maxaa ku dhacay Xujaale? Maxay tahay sababta uu u baxayo? Ma dhici karto. Hadda uun baan soo xirnay. Ma dhici karto inuu guriga ku laabto iyada oo baaritaanno ay socdaan. Maya, waa inaan mudanaha kala hadlaa arrintan.
Soo gal.
Taliye, waxaan hadda arkayay Xujaale oo xabsiga ka sii baxaya. Maxay tahay sababta loo sii daayey?
Adiga waxaa shaqadaada ma aha, askari Dulmar.
Taliye, ninka waxaa loo soo xiray eedaymo iyo caddaymo la xidhiira inuu weeraray Leyla. Marka waa inaan samaynaa baaritaan ku saabsan weerarkaas.
Dulmar, adiga go'aanka la gaarayo waxaad u dhaaftaa dadka kaa khibradda badan. Haye dheh.
Mudane, waan ka xumahay, laakiin sidaan aad samaynaysaa ma ahan si sharciga waafaqsan. Waxaana nagu waajib ah n n
Dulmar, aniga ayaa go'aanka iska leh oo halkan ka taliya. Hadda orod oo shaqadaada ku laabo. Waxaa kuu fiican inaad dantaada garato.
Waa yaab, Xujaale wuu iska baxay isagoon la maxkamadayn oo aan la xukumin. Maya, maya, waa inaan wax ka qabtaa arrintan. Haddii uu Maamow halkan joogi lahaa, wuu ii sheegi lahaa waxaan samayn karo. Hadda waa inaan nafteeda isku halleeyaa. Waa inaan go'aan sax ah qaataa.
Qofka kula hadlaya waa Taliya Weheliye.
Taliye, waa askari Dulmar oo kaala soo hadlaysa magaalada Barwaaqo. Waxaan rabaa inaan si degdeg ah kuula hadlo.
Ku soco Dulmar, maxaa jira?
Taliye, waxaa jirta arrin u baahan inaad wax ka qabato oo ku saabsan Taliye Xareed. Wuxuu xabsiga ka sii daayay nin tuhmane ah oo lagu magacaabo Xujaale, kaasi oo loo haystay weerar uu geystay. Ninkaas hadda si xor ah ayuu bannaanka u wareegayaa. Waa arrin dhibaatadeeda leh.
Waan gartay Dulmar, bal ii sheeg sidee wax u dhaceen.
Qofka dhibanaha ah waa qof dumar ah oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Leyla. Waxaa weerar xun ku qaaday nin la dhaho Xujaale. Aniga ayaa baaritaan ku waday kiiskan oo waxaan hadda ururinayaa caddaymaha ku aadan kiiskan. Si kastaba ha ahaatee, Taliye Xareed go'aanka uu qaatay ee uu ku sii daayay tuhmanaha iyadoo aysan jirin wax sabab ah wuxuu khatar gelinayaa kiiskan oo idil.
Waan fahmay Dulmar, tabashadaada waa arrin khatara. Fadlan wax kasta dukumiinti ka diyaari, xilliga iyo taariikhda ay sheekadu dhacday. Wax kasta si qoto dheer u qor, warbixin muglana ka diyaari waxa dhacay.
Sidaas ayaan samaynayaa taliye. Laakiin Xareed maxaa laga yeelayaa? Bal ka warran haddii uu isku dayo inuu aarguto? Saamayn ayuu leeyahay oo waa aan ka cabsanayaa.
Dulmareey, shaqadaada diiradda saar. Waxaan kaa rabaa saldhiggaad joogtay inaad adigu dambi baadho ka noqoto. Aruuri xaqiiqooyinka jira. Anigaa si adag uga hadli doona arrinkaas.
Waad mahadsan tahay mudane. Taageeradaada wax weyn ayay iiga dhigan tahay.
Dhowaan baan idiin iman doonaa ee ku dadaal inaad dhisto kiis adag. May fahantay?
Haye mudane.
Hallow Beerula, see tahay? Maanta oo dhan baan rabay in aan ku soo waco, laakiin waan ka labalabaynayay.
Suufi, waan fiicanahay, adiga see tahay?
Waan fiicannahay maadaama oo aan hadda codkaaga aan maqlay, adigu ayaan kaa fikirayay.
Suufi, waxaan u baahanahay inaan kula hadlo.
Soo xaalku caadi ma aha?
Waan maqlay waxa ku dhacay walaashaa Leyla. Waan ka xumahay Suufi.
Oo, waa og tahay miya arrinta Leyla?
Haa, waan ka xumahay, laakiin warka magaaladan ma qarsoomo. Oo waxa kale oo aan maqlay arrin kale oo dhibaatadeeda leh oo ku saabsan Xujaale.
Maxay yihiin waxaasi Xujaale ku saabsan?
Xabsiga ayaa laga soo daayay. Suufi, waan ka xumahay wax kasta oo ay walaashaa marayso.
Waa la sii daayay ah. Sidee loo siisdan karaa ninkaasi dulliga ah?
Ma aqaano Suufi, waxaan rabay inaan kuu sheego, aniga garabkaaga ayaan ahay. Waan ka xumahay waxa ku dhacay walaashaa.
Mahadsanid Beerula, waan kaaga mahadcelinayaa runtii.
Is ilaali Suufi, waxaan rajaynayaa inaan mar dhow is arki doono.
Waxaanay sax ma aha. Xujaale kuma nabadgeli doono midaan. Ma adiga Xujaale?
Oh, maxaa rabtaa? Yaa waay adiga?
Ma waxaad u malaynaysaa inaad dhib u geysan kartid walaasheeda oo aad bannaanka si xor ah ku mari doontid?
Waryaa, maxaa kaa qaldan?
Mar dambe qof kale dhib uma geysan doontid. Ma ii maqashaa? Ma ii fahmaysaa?
Alla Rabbiyow, maxaa meesha ka dhacayo?
Kuma nabadgeli doontid midaan.
Aniga wax ma samaynin.
Ilaahay baa idinku dhaariya ee joojiya. Waan idin baryayaa ee joojiya, joojiya waxan.
Waah waah, maasha Allah, sheeko cajiib ayaa ka dhacday maanta riwaayadeenna Xaqdhowr. Ha moogaan xiisaha sheekada intaasi kuma eka. Xusuusnow in aad nagu soo biirto toddobaadka dambe isla goobtan iyo isla wakhtigan si aad ugu bogatid xalqadda kale oo ka mid ah Xaqdhowr. Waxaan idiin haynaa sheekooyin kale iyo codad kale oo badan oo idinkaga imaanayo Barwaaqo. Waa inoo toddobaadka xiga.